Soo dhawaada asxaabteeda. Caawa waa habeenkaan sugeynay, habeenkaan sugeynay waa caawa Chelsea iyo PSG finaalka tartanka FIFA Club World Cup. Chelsea caawa maxay sameyn kartaa? Maresca qorshoo intaan soo waday iyo guulaho intaan soo waday finaalka uu ku imaaday muxuu ku gabagabeyn doonaa caawa? Adduunkoo dhan oo hal dhinac u jeeda, dhinaca Chelsea ma usoo wada jeedin karaa caawa? Lama filaan ma u sameyn karaa adduunkan Maresca iyo kooxdiisa Chelsea, maadaama la leeyahay 70% PSG ayaa qaadaysa? Tababare haddoo maskax watana Luis Enrique ayaa wata, oo la leeyahay caawa tababaraha iyo macala kooxda ma isla dili karaa caawa ninkii Maresca ahaa? Ciyaartaas ayaan ka hadli doonaa, meelaha lagu kala fiican yahay. Sidoo kale ciyaartan labada kooxba kooxaha way dhergi doonaan oo lacago waali ayaa laga qaadan doonaa. Ciyaartooyda ka hadashay iyo sidoo kale ciyaaraha waxyaalaha ugu waaweyn, ninkii Messi ahaa oo la qaba la-yahay. Ninkii Messi ah wuxuu taagan yahay: "Aniga waqtiga 20 jirkaygiiaan dib ugu laabtay." Shan kulan xiriir ah waxaa la dhalinayaa min laba gool. Maanta kubaddan cagta laacibiinta qaar 20 gool ah season dhan lagu dhalinoyaa, meeshaan shan goola lagu dhalinoyaa. Kooxdiisa Inter Miami busta ayuu ka kiciyay ninkan, maadaama shaki la geliyay, la dhahay: "War koox yaroo waxba tareenoo u joogaa Messi, koobka adduunka jirjilaca ma ku imaana?" Messi weligaa ha ka shakinin, Messi waa Messi. Iyo warar kale ciyaaro ayaa soo qaadan doonaa. Subscribe ida YouTube-keyga Fos Manchester, like-ta ii saar, ii share gareeya, aragtidiinana waa noo muhiim. Caawa cidda badin doonta, Chelsea mise PSG? Caawa habeenkeeni waay aan wada sugeynay finaalkii intaanaan soo wadnay koobkii FIFA Club World Cup. Chelsea iyo PSG ayaa wada ciyaari doona. PSG waa kooxda Yurub ugu awooda badan, UEFA Champions League ayay soo qaadatay, halka Chelsea Conference League ay soo qaadatay oo ah asna tartan Yurub laga dhigo. PSG sidaa ogtihiin kooxo waaweyn ayay soo garaacday waqtigii Champions League. Haddaan kasoo bilaabno kooxihii Premier League ka socday dhan ee Champions League imaaday, PSG ayaa soo wada reebtay Liverpool, sidoo kale Arsenal, Manchester City iyo kooxda Aston Villa. Maantana Chelsea ayay final la joogtaa, halka markaa eegtay tartankaana ee soo garaacday kooxihii loo saadaalinayay: Real Madrid, Xabi Alonso wata, sidoo kale Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxdii Inter Miami iyo Bayern Munich. Afar koox ayay kasoo gudubtay oo aada u adag, halka Chelsea laleeyahay tartankan meel wado daciif ayay ka imaatay oo kooxo waaweyn ma aysan soo garaacin. Kulankan waa kulan aada u xiiso badan. Adduunka waxay saadaalinayaan kooxda Luis Enrique oo wato PSG inay badin karto, saadaashana ii kala siinayo 70%, laakiin wax walba ayaa dhici kara, maxaa yeele kooxdan waa Chelsea. Chelsea waa naqaanaa anaga. Intaan dhehayna Chelsea iyo Manchester City Champions League yaa qaada, City yaa qaada, intaan dhahnay ayay jawaabna siisay kooxda Chelsea. Sidoo kale 2012-dii dib u raac Bayern Munich iyo Chelsea, waxaan dhehayna Bayern Munich oo xidigo waaweyn wadata ayaa qaadaysa, jawaab waxay noogaga dhigtay anigaa qaaday. Chelsea waa noocaas, in badan ayaa hadal naga tegay, laakiin jawaab ayayna siisay. Waa koox aan bahdil qaadanaynin markay joogto tartamada Yurub fiinaaladiisa. Sidoo kale waa koox aanan kaftamin markay ciyaareyso tartamadan, waana koox mar kasta final Champions League, final tartan Yurub ah aan loo saadaalinaynin inay koobka qaadayso, laakiin lama filaan noogaga dhigta inay qaado. Luis Enrique iyo Maresca waxaa loo arkaa kaafi iyo kala dheeri inay yihiin, maadaama Luis Enrique hadda loo arko tababaraha ugu wanaagsan waqti xaadirkan dunida, maxaa yeelay kooxda oo wato iyo saameynta ay leedahay iyo awoodda ay ku muquunisay tartamada Champions League iyo kooxihii waaweynaa ee tartankan kasoo qayb galay ayaa ku siinaysa awood ah inay PSG caawa badinay aad dhahdo. Sidoo kale Chelsea, Maresca muxuu sameyn karaa caawa? Dadaalkoo intaan soo waday caawa sidoo kooxdan awooda badan PSG iyo tababarahan awooda badan sidoo ku istaajin doonaa caawa? Adduunka lama filaan ma u sameyn kartiin heer Chelsea? Adduunkii oo dhan PSG ayaa indhaha lagu hayaa. Chelsea ma usoo wada jeedin kartiin caawa? Waxaa la leeyahay Chelsea way ka awood badan tahay kooxda Real Madrid. Markaa eegtid dhexda Chelsea aad bay u fiican tahay, waa dhex la dagaalami karaa xidigaan saddexda ee isfahansan, Vitinha, ininkan kale Fabian Ruiz, ininkan kale ee cunugan gaaban ee Bortuqiiska u dhashay. Waa saddex laacib oo isfahansan, finaalkana wax weyn ka sameyn karaa. Sidoo kale Chelsea waxay haysataa saddex laacib oo aad iyo aad u fiican dhex markaa eegtid. Inkastoo caawa Lavia kusoo bilaab aan dhahay Maresca, war caawa Maresco dhexdan shub kasoo dhig, weerarka ha soo xoojinin, dhexdan shub kasoo dhig caawa. Lavia, Caicedo iyo Isco dhexdan isla dhig, buq ku fur dhexdan saa ugu guuleysatid kooxdan PSG. Una hana u ogolaanin PSG 45-ta daqiiqee ugu horeyso inay goolal kaa dhaliso. Kooxdan 45-ta daqiiqee ugu horeysa ayay kugu xakameyneysaa, ayay kugu kontarooleysaa, ayay maskaxdaada ku qabsanaysaa, kooxdaada ay ku jahwareerinaysaa, goolalna way kaa helayaan oo laba iyo saddex ah. Kadib kaambida dambena waa laguu dejinaa ciyaarta. Kaambida hore haddaa City Chelsea aad kooxdan u diidaan inay gool idinka dhaliso, kaambida labaadna kooxdan waa diri kartiin iyo aamina waa diri kartiin. Laakiin 20-ka daqiiqa ugu horeysaba kooxdan waxay jeceshahay inay kala dirto kooxaha ka hor imaanayo. Ninkii James ahaa waa hadlay, wuxuu yidhi anaga kooxda favourite ku ah waxba nagama gelin oo dhahay, garoonkaasaa noo balan ah. Chelsea-na waa Chelsea mar kasta. Meeshaan waa la hadlay, ninkii xataa duu ahaa waa hadlay, wuxuu yidhi intaan waxaan usoo dadaaleynayo dhahay, intaan waxaan usoo guuleysanaynay waxay aheed oo dhahay seasonkeeni inaan dhamaystirno oo ah koobkan inaan qaadno ayuu ku leeyahay. Seasonkeeni inaan dhamaystirno waayo ku leeyahay koobkan inaan qaadno. Marka kooxdan PSG koox laga sheekeynayo ma nin kasta waa fahansan yahay. Maanta Chelsea waa kooxda meel walba laga falanqeynayo, laga sheekeynayo kooxdan sida ku joojin lahayd. Marka Maresca hadduu dhexdaa shub ka dhigo, weerarkan ninkii Palmer iyo Pedro, Joao Pedro iyo ninkii kale ee Pedro Neto, saddexdaas haddoo isla diro, aniga PSG waa laga guuleysan karaan qabaa. Waa arki doonaa ciyaartan finaalka caawa. Ciddii qaado 130 milyan ayay heli doontaa lagu leeyahay. Ciddii labaad gashana boqol iyo dhowr milyan, 107 ilaa 108 milyan ay heli doontaa. Labada dhinacba faa'iiday qabaan caawa kooxdan. Ninkii caawa guuleysta faa'iiday qabaan, lacago badanaa kasoo gelaysa meeshaan. Inteeba ninkii hadda labada laacib Joao Pedro iyo kii kale Brushi ay ka keenayeen, lacagihii aybu ka keeneenba, koobkaanayba ka helayaanba kooxda Chelsea. Marka caawa Chelsea waa arki doonaa lama filaan hadday noo sameyso iyo haddii aan daawano adduunka saadaasha isla sameynayaan oo ah PSG caawa inay badin karto. Ninkii Luis Enrique waa hadlay, wuxuu yidhi kooxdan Chelsea koox awood badan waaye. Wuxuu yidhi marmarka qaar tacticadeena ciyaarta, tacticadeena ciyaarta. Markuu ku dhahayo waxa waaye kubadaha oo jafta oo ka dhex bixista oo boobsiiska, counter attack-yada Chelsea iyadan way ku ciyaartaa. Marka caawa aad baa la isku gaadi doonaa, laakiin waa arkaynaa Chelsea. Laak waa aqaanaa ani Chelsea, waa aqaanaa waxay samaysan. Caawa waa arki doonaa. Chelsea haddaa tahay iyo haddaa PSG tahayba, commentiga noogu reeb saadaashaada iyo kulankaas cidda badin doonta. War ninkii Messi ahaa muxuu sameynoyaa? War ani Messi waa iwaalaa, waraa 20 jirkaaga soo waasha ilaa haddan kaa sheekeynoyaa. Waayeelnimadaada xataa makaa fakan karnimiya Messio? Shan kulan xiriir aamin laba gool la dhalinoyaa Messi. Kani waa Messi. Marna ha ka sugin xirfadda Messi inay isbedesho, da'da un way ku kordhi kartaa, waayeel waa dhihi kartaa, wejigiisa duqnimo waa ka dareemi kartaa, laakiin xirfadiisa banooni Messi marna isma bedeleyso. Wax aan ka dhicin Maraykanka ayuu ka sameynayaa horyaalkiisa, taariikh aanan ka dhicin ayuu sameynayaa. Rikoor kasta oo dunidan yaala ninka burburiyey waay ninkaan aan kaaga sheekeynayo. Shan kulan xiriir aamin laba gool la dhalinoyaa, afar caawinna waa la haystaa, 14 gool aa lagu lug leeyahay shan ciyaar oo keliya. Midda kale, adduunkan ciyaartooyda saaran waxaa laga yaabaa season dhan 10 gool inay ku dhaliyaan. Hadda waa season dhan 10 gool inay ku dhaliyaan. Ninkaana shan kulanaa lagugu dhalinaa 10 gool. Messi kubaddan ma dhibto. Messi kubaddan ilaaha u fududeeyey, fudaydaa loogaga dhigay. Dadka qaar waa ku dhibtoodan qajaja qabababa istaji abo. Kubaddan midna waa iska yeelyeel oo xooggaaga ku xamaalaa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa Xirfadaada ku xamaalo sida Messi oo kale. Adduunya arkanaa maalintan kubadda soo galay ka sheekeynteeda iyo daawashadeeda ilaa hadda Messi aan ka sheekeynoya ani. 18 jirkiis ilaa hadda Messi aan ka sheekeynooya oo 38 jir ah aan ka sheekeynoyaa. Kan adduunka waa burburiyey kubadda cagtaas. Iidaa ii baahan oo kuleeyahay, aniga uma baahnin, wax walbaan ka samaysta oo kuleeyahay. Kubadaan cagta adduunkan wax walbaa ka samaystay. Yurub saanaa usoo qasoo kuleeyahay, iyadoo ii baahanaan kasoo tegay. Ballon d'Or waa la daldashtay, waa laga tegay. Mundiyaalaa la qaaday. Maantana Maraykanaa la qasooyaa. Maraykankii aan banooni ka seenin, daawasho xataa aanan ka seenin, maanta ninkii Maraykanka soo celiyay kubaddiisa in la daawado khasbay, bilaaway, ninkan Messi waaye. Kooxdiisa Inter Miami boorka iska jafte. Waxaa lagu leeyahay Inter Miami shan kulan ee badisay, shan dhibicna waa laga sareeyaa, laba kulanna gacanta ku haystaa ay ku haystaan. Marka Messi kooxdiisa waxa waaye dadaa ka shakiyey meeshii horyaal jilcan oo joogaa, koobka adduunka jiljileeca moo ku imaana a. Adaa ka shakisa Messi, waa kaa jawaabtiisa waa lagu siiyey. Adaa meeshi Messi ka shakise, jawaabtiisa waa lagu siiyey, waa kaa. 2012-dii oo dib noogu celinoyaa ninkan. Lix kulan xiriir aamin laba gool loo dhaliyay kooxda Barcelona. Maantana Inter Miami anoo duq ahaan ku sameynaya lagu leeyahay, anoo 20 jira isoo daawate, anoo waayeel ahna igu daawo ku leeyahay. Su-aal kasta aad Messi weydiiso, jawaabtiisa ninka keliya aad ka heli kartid waa Leo Messi. Marka aniga ninkaan ani waa ka kheeliyey, ninkaan Messi ani waa ka kheeliyey, waa ka haray. Waayeelnimadiisana waa ka haray, dhalinyaronimadiisana. Aniga ninkaan Messi waa ninka keliya iga oysiyey, igana qosliye waay. Aniga laba champion oo iga qaada ninkaan waa iga oysiyey. Adduunka Messi u necbanaan jiray, marka dambena anoo Messi u qoslayaan arkay, waa iga yaabiye. Waxa aniga ku yaabo i tusa ninkaan. Marka Messini xalay sidaas u wacdareeyey. Wararka kale ee soo kordha iyo newsyada aan ka tegin barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin.